Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hub aan Qaramada Midoobay ka warhayn soo iibsatay, xilli uu khilaaf weyn ka dhex jiro Madaxweyne Farmaajo iyo reer galbeedka oo doonaya inay Madaxweyne Farmaajo kursiga ka tuuraan. Saxaafadda Kenya oo tooshka ku ifinaysa hubka dowladda federaalka Soomaaliya soo iibsatay, iyagoona walaac ka qaba dib u dhiska ballaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku socda, xilli weli uu taagan yahay muranka labada dal ka dhexeeya, maadaama Soomaaliya loo xukumay badda. Khilaafka madaxda dalka oo meel xun gaaray iyo Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka badbaaday isku day dil iyo baaris xoogan oo hadda ka socota gudaha madaxtooyada Itoobiya. Wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Yaasiin Farey ku amray in NISA isaga baxdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeena duhurnimo ku faaqidi doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si suuq madow ah hub uga soo iibsatay Ukraine, xilli dalka ay saaran tahay weli xayiraada hubka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hubkan oo gaaraya 15 diyaaradood, shan ka mid a diyaaradahaas ayaana ah nooca dagaalka, afarna waxay kala gudbiyaan saanada militari, laba waa diyaaradaha tababarka, laba kalena waxay fuliyaan howlgallada khaaska ah, laba kale diyaaradaha qumaatiga u kacay ee loo yaqaano helikabtarka, lix taangi iyo 86 gawaarida gaashaaman ah. 30 ka mid a waa madaafiicda iskood isu haga, 25 kalena waa madaafiicda la jiido iyo noocyo badan oo ka mid ah hubka noocyadiisa kala duwan. 300 oo ka mid ah ayaa ah qoryaha AK-47-ka iyo 300 oo kale oo ah bistooladaha iyo agab kale oo ciidanka ah, sida lagu baahiyey galka baarista oo ka soo baxa idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Hubkan laga soo iibiyey Ukraine ayaa lagu soo dejin doonaa magaalada Muqdisho 22-ka bishan aan ku jirno ee Janawari, iyadoona lagu wado in markab Turkigu leeyahay oo qandaraaska keenista hubkaasi la galay inay keenaan, waxaana kadib la geyn doonaa xarunta keydka qaranka ee dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Lama oga lacagta uu ku fadhiyo hubka, laakiin waxaa la ogaaday in Soomaaliya hubkan si qarsoodi ah kusoo gadatay, iyadoo laga qarinayo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga rabay inay hubkan ku wargeliso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 5 maalin ka hor inta aysan soo iibsan, isla markaana dalka soo gelin, balse intaasi ma aysan dhicin sida dad la socda arrimahan ay sheegayaan. Ujeedka ay xukuumadda Soomaaliya u soo iibsato hubkan ayaa lagu macneeyey, sida galka baaristu baahiyey, in Madaxweyne Farmaajo ka go-an tahay tayeynta ciidanka iyo inuu si hoose u dhiso ciidan qaran oo ay Soomaaliya leedahay si loo adkeeyo amniga guud iyo dalka iyo ciribtirka la dagaalanka argagixisada. Kama reebana u diyaargarowga dagaal Soomaaliya la gasha Kenya, maadaama ay weli diidan tahay go-aankii maxkamadda ee Soomaaliya ee badda ugu xukuntay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa safar uu sanadkan ku tegay Turkiga kadib si qarsoodi ah ugu gudbay Ukraine si uu heshiiskan ula soo saxiixdo. Odowa ayaana gacanta ku hayay mashruucan lagu soo iibiyey hubka, kaasoo ilaa iyo haatan uu isagu maamulayo, sida ay xogtu sheegayso. Ciidanka xoogga dalka ayaa sida uu Madaxweyne Farmaajo u yimid lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u habeyn aada u ballaaran, waxayna dugsiyada tababarada dalku soo saaraan ciidan badan maalinba maalinta ka dambeysa. Waxayna hadda Soomaaliya isu diyaarinaysaa inay amniga guud ee dalka kala wareegto AMISOM. Tallaabadan ay ku dhaqaaqday Soomaaliya waxay ka hor imaaneysaa xanibaadda dhanka hubka ee saaran Soomaaliya, inkastoo dhowaan laga khafiifiyey islamarkaana loo ogolaaday inay soo iibsadaan hubka fudud sida AK-47-ka. Dowladda Soomaaliya iyo Ukraine oo xiriir la sameeyey galka baarista way diideen inay ka hadlaan, balse wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo hadda ah garabka ra-iisul wasaaraha kana soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan dowladdu ka hadli doonto arrintan. Turkiga oo ka mid ah dalalka dhanka tababarka ka caawiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana saldhig militari oo weyn kula magaalada Muqdisho, ayaa horey hub casri ah usoo geliyey waddanka.
Kaasoo lagu wareejiyey Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guuleystay dhisidda ciidan qaran oo tayo iyo tiro intaba leh, weliba ku qalabeysan hub casri ah kuwoodii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, wasiirka amniga oo Yaasiin Farey ku amray in NISA isaga baxdo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray warqad uu agaasimaha NISA Yaasiin Farey ku amrayo in dhammaan ciidamada NISA laga soo saaro gudaha airportka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Yaasiin Farey ayaa warqadan lagu faray in mas-uuliyadda amniga garoonka qeybta ay ka hayeen ciidanka NISA uu ku wareejiyo taliska booliska Soomaaliya ee howlgallada gudaha garoonka ka wada. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go-aankan la qaatay kadib markii ay ka dhaceen gudaha garoonka isku halleyn amni oo kaliftay dayacaad amni oo ballaaran, maadaama mas-uuliyadda amniga garoonka ay qeybsan tahay oo aysan jirin hal gacan oo lagula xisaabtamo. Wasiir Cabdulaahi ayaa qoraalkan ku sheegay in la go-aamiyey in dhammaan dib loo soo celiyo taliska iyo ciidanka NISA ee ka howlgala gudaha garoonka laga bilaabo 2da Janawari ee sanadkan hadda bilowday oo ku beegan maanta. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka howlgeli jiray ciidanka nabadsugidda dharcadda ah, waxaana ciidankan markii hore si toos ah u xukumi jiray kaaliyihii agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Kulane, waxaana inta badan loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed iyo dadka laga xanibayo inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkaa waxaa inooga eg wararkeena duurnimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyada aan sida maalinlaha usoo gelino.